Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay ka furtay shirka daneeyayaasha arrimaha deegaanka. Shirkan oo 3dii biloodba hal mar la qabto waxaa ka soo qayb gala ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, waxaana wax layskaga weydiiyaa waxyaabihii qabsoomay, kuwaan qabsoomin iyo qorshayaasha mustaqbalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ugu horreyntii ka hadlay furitaanka shirkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan.
Kulankeenin maanta aynu isugu nime ee ah Environmental Sector Coordination waa kulan runtii aada iyo aada wasaaradda ugu muhiim ah. Duruufo badan oo jiray sanadihii ugu dambeeyey wuu naga wuu baaqday, ama ha noqoto sanadkan uu shaqooyin badani jireen ama sanadkii horeba. Waxaanu markaa isla garanay, haddaanu nahay madaxdii wasaaradda, arrintaa in la dardargeliyo, iyadoo faa'iido badan runtii ay ku jirto haddii laysu yimaado, xog la isweydaarsado, inay aada iyo aada arrimaha xidhiidhka iyo communicationka iyo qorshayaashaba. Kulankan maanta aynu u fadhina oo ilaa 2da galabnimo soo gabagaboobi doona, waxaanu rajeynaya inuu noqdo kulan midho dhala. Ugu horeyn wasaaradda ayaa idila wadaagi doontaa bal barnaamijka NDP 3-ga ee gaar ahaan environmentka, waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay iyo challengeska taagan. Dabadeedna fursad waxaa la siin doonaa saaxiibada halkan fadhiya, idinka bal intiinii markaa soo gudbisay, in markaa idinkuna bal aada soo bandhigtaan waxyaabaha environmentka iyo climate change. Sidaad og tihiin, Somaliland waxay ka mid tahay gobolka Horn of Africa oo dhibaatooyin badan xagga deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ka taageen muddooyin badanna soo jiray. Sidaa daraaddeed waa muhiim mar walba, weliba gaar ahaan dowladda Somaliland oo duruufo badan ay haystaan oo dhaqaale, haddana sanad walba waxay ku dadaashaa inay mashaariicda xagga horumarinta ee deegaanka wax ku darto. Wasaaradduna shaqooyin badan ayay runtii ka qabataa kolba taagteed.
Geesteedana wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo shirkaasi furtay, ayaa ka warantay muhiimadda ay leedahay joogtaynta kulamada iyo shirarka lagaga hadlaya arrimaha deegaanka.
Waxa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, aanu doonaynaa inaynu halkan si weyn isugu wareysano, maadaama aad tihiin daneeyayaasha. Kelmadda waa daneeye. Marka aynu nahay daneeyayaasha deegaanka, waa kelmad qaali ah. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta halkan si weyn isugu wareysano. Waxyaabahaan doonayaa inaynu halkan maanta, afar shay baan doonaya inaan halkan maanta idinka sheego. Afartaa shay maanta waxa weeyaan inaynu xoojinno wada shaqaynta innaga dhexdeenna ah, bal sidaynu inagu dhexdeenna u xoojin lahayn wada shaqaynteenna, si aynu uga meel gaadhno mar walba wixii aynu gacanta ku hayno, inaynu eegno waxyaabaha inoo qabsoomay iyo wixii caqabadaha inagu noqday intan muddadan dambe ee aanaynu isu iman, inaynu si wada jir u wada eegno waxyaabaha runtii maaragtay sanadkan inoo qorshaysan, inaynu si qoto dheerna u wada eegno. Waxa kale aan runtii doonayaa bal siyaasadda qaranka ee soo baxday sidii loogu wada shaqayn lahaa ee loogu shaqayn lahaa aynu u daadejin lahayna, inaynu taana runtii xoogga ama diiradda saarno.